Reer Galmuduga ayuu wax kala dhihi karaa, laakiin ma aha inuu hal dhinac iska raaci karo, ma aha. Kartideeda iyo dadnimadeenna iyo aayaha dalkeenna iyo maaragtay ubadkeenna inaan u dadaalno oon u istaagnaa la rabaa, iyadoo aan lahayn hagrasho iyo gambasho, iyadoo aan lahayn. Haddii hadal annaga nala ku dilaayo ama nala ku xiraayo, wiilal baa xabad maaragtaa naftooda ku weynaya. Diyaar baan u nahay inaan sharciga ku dagaalano, madaxweynahana loo caqli celiyo. 22-kii markii aan ogaanay dowladdii jirtay inay xambaarsan tahay Axmed Cabdi Kaariye, rag aqoon-yahanaa oo aan ka mid ahay waa aan fariisanay. Hal qodobaa noo soo baxay inuu Axmed Cabdi Kaariye ka miro dhalin doono, maadaama uu ahaa jabhad SSDF galay goor hore oo uu yaraa, ka soo noqday jabhadihii oo dhan dhex taagnaa. Halka arrin oo aan rajo ka qabnay waxay ahayd oo aan hoosta ka xariiqnay inuu wax un ka samayn doono maleeshiyada reer Galmudug oo 70% qoriga sida oo volunteer oo u baahan nidaam iyo wixii dhaqaale ah oo la heli kara in loo dhammaystiro u baahan, inuu inta isku dumo uu isku toosisto oo dhulka bariga ilaa iyo maaragtay inta ay Galmudug ay xukunto uu soo xayaayibiyo oo Xamar ku keeno. Halka qodob oo aan ka sugaynay qodobkaasuu ahaa inuu warshado dhiso iyo inuu laami dhiso iyo inuu horumar kala sameeyo. Garaadkiisa inuusan gaarsiisnayn waa dareemaynay, maantana way noo soo baxday. Maraa waaxid shacabka reer Galmudug wax badan bay guulaysteen, guushay deris la yihiin, haddana way guulaysanayaan. Maanta macdan baa la baarayaa, dhulkii khayraad baa laga sheegayaa. Aqoon-yahankeenna haddii aan fursad la siin oo aanaan raadin ninkii noo xisaabtami lahaa oo dadka isku wadan lahaa, haddii aanaan helin, maraa waaxid shacabka Galmudug ma astaahilaan in lagu cayaaro maandhaydkooda, ma astaahilaan. Waa inuu dareemaa walaalkeen Axmed waxa hareerihiisa ka socda. Waa lagu murmaa doorashadu markay socoto, laakiin dariskeenna ha la fiiriyo. 8-da Janaayo ma dhaafaan wax kasta oo laysku qabto. Annaga reer Galmudug maxaa noo gaar ah? Wuu naga dhashay, waa walaalkeen, odayaal buu leeyahay, dhaqanuu leeyahay. Ma ahan maanta intuu ku cayaaro nidaamka Galmudug, intuu ku cayaaro inuu hadhow tiina ouna yidhaahdo reer Xaaji Saleymaanaan ahay. Ma ka yeelayno, waa ka dhiganaynaa, waana ka cayminaynaa, innagayna nagu xiran tahay Ilaahay adankiis. Madaxweyne Xasan, waxaad dhistay 15-kii Galmudug, adigaa dhisay. Wixii laga dhiifay iyo isjeejeedkeeda waad ogeed wixii laga maray. Kabacdi waxaa ku xigay labadii mas-uul oo xukunka sida degdega ku helay, nasiibka uu siiyey, oo xambaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xambaaray oo meesha geeyey. Haddii aad maanta ku tala gasho mar labaad inaad ku celiso hogaamiye shacabku ay kalsoonida kala noqdeen, haddii aad go'aansato inaad ku celiso, adiga ayay ku saamayn doontaa markii labaad, mana kaa hari doonto, mana kaa hari doonto. Waxaan kaa codsanaynaa Axmed, waktigiisa dadka reer Galmudug waa ay sharfeen, waa ay la shaqeeyeen, wax nabad u eg waa uu keenay, laakiin intii u hartay, intii uu joogay, haddiiba uu wax qabtay, maanta ayuu baabi'inayaa. Ma xamili karno dib u heshiisiin kale oo waktiga naga qaada oo shacabka Galmudug mandate-ka kusii dheeraysa oo colaadeed, ma xamili karno. Waana og tihiin nabadoonnada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka culimada reer Galmudug, dhammaantiin waad ogtihiin. Degmooyinka oo uu magacaabay waxay ka mid yihiin dilka socda iyo khilaafaadka socda ee beelaha, maadaama dhulkiina uu dhulkii yahay aanna loo qaybin haddana dadkii. Magacaabista la magacaabayo degmooyinka waa mid waktiga durugsan lagu dheeraysanayo, kuna soo noqon doono colaad ku dambayn doona. Waxaan rajaynayaa inuu waa 60 jire walaalkeen inuu maankiisu shaqeeyo, baaqa waxgaradka iyo siyaasiyiinta u hoggaansamo, uu u guuro inuu bahashaas uu iska dhigo oo uusan leefanin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.